18-ku ilaa iyo 21-gu soconaya, 3 maalmood aa meeshaas la fadhinaya. Marka madaxweynaha berri subaxii waa baxayaa, wuu tegi doonaa, asaana shir guddoomin doona. Taas midaasaa inka leeyahay. Ma xalaalba ama xaaraanba, ma la tegi karaa? Adinku aad ugu rafanaya arka. Horta ani hal waxaan kiraa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa very smart. Hadaayo waxaa isweydiiseen Farmaajoba oo duulimaadkii diiday, yaa u joojiyey Farmaajo duulimaadkii markuu diiday 2019kii? Xasan Sheekh buu u joojiyey, Sheekh Shariif buu u joojiyey, diyaaradahoodii soteen raaceen 2019kii Kismaayo ka degeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadduu muujin lahaa cadaawad noocaasoo kale ah, ma joojin karin nimankaan. Nin walba xor waaye, dalkana waa xor. Qof walba musharaxana aniga aragtidan ka qabo xor inuu yahay oo duuli karo oo bixi karo oo soo laaban karo. Hadduu Farmaajo kale ku qaldanaa oo isku ceebeeye, wixii joojin waaye, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh horta hal waxaa anigu aan ku ammaanaa inuu arkay hawshan hadduu joojiyo hataa in la aadayo. Shalana gorgortan siyaasadeed asaga hastaaba xalaaleeyaba, Madaxweyne Xasan Sheekh xalaaleeye in Kismaayo la aadi karo. 2 bilood ka hor uu tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Kismaayo, uu gorgortan siyaasadeed kaga gelaya Axmed Madoobe iyo sirdoonka Kenya Nuruddin Yusuf Xaaji uu la gelaayay heshiis siyaasadeed uu la galay.
Ifraax, Qolka daadihista shaashadana garaacda, ninkaasna garaad ku xijiye J Macruuf.
Haa, ku soco, ku soco Garaad. Telefoon jira.
Maya Ani
Garaadka hadduu telefoon kasoo laabanana aniga qaadan doono, arrimana rabaa inaad dadka weydiiyo. War ku soco.
Maya, anigaa ku xigay, laakiin ninka anaa ku xigay.
Aye, aan soo gabagabaysto, ilma adeerayaalo. Bahashan horta xalaal waxaa la quutaa maalin caddeyn, waxaa la qashaa maalin caddeyn. Bahashan asagoo 2 bilood ka hor u tegey ayaa haddana waxaa noogu xigtay in loo fasaxay Axmed Madoobe lacagihii oo xaqa u lahaayo oo madaxweyne inuu yahay ay muujinayso.
Mashaariic waay.
Oo
Mashaariic, lacaga maaha, mashaariic waay, mashaariic jidad dhis iyo waay oo oo naqalahay.
war lacagii lacagihii World Bankiga ani ka hadlaya hadda ugu dambeysay, mashaariicda iga daayay 50-ta milyan maamul goboleedyada dhan la siinaayay, isagana in loo fasaxay Axmed Maxamed Islaam. Annaga wax uu rabo hanaga ahaada Axmed Madoobe. Saake waxaan u naqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh inta u yaqaano annagana u naqaanaa, ama shabaab adinka u aqaada tan shacab ahaana muxaafidow, ama u aqaada nimaan mandate haysanin, ama u aqaada nin warqad aan ka soo saarnayo in la soo xiro, ama u aqaada in ninkii ciidamada qaranka weeraray. Waxaasoo dhan waxaa soo tirtiray oo u qaatay tirtire Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda u qaatay. Marka maxaa ka soo bixi karo shirkan ama muxuu daaray? War shirkan tabatabixinta ay iskugu tegayaan uu shir guddoomin doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka soo bixi doono ama magaca way la baxeen mustaqbalka badbaadada siyaasadda Soomaaliya ayaa ka soo bixi doono. Mana aha madaxweyne waa kula hadlaynaa kama soo bixi doonto. Waxaa ka soo bixi doono hanjabaad, waxaa ka soo bixi doona arrimo amin awaamir la fulin doono, fulinteeda lagu dhaqaaqi doono. Waxaa ka soo bixi doono haddee ogaada, annaga hadda may ku haysano in Muqdisho maqaam yeelato, Muqdisho inay isdoorato, Muqdisho inay u dhaqaaqdo qof iyo cod oo guddoomiyaashooda degmooyinka ay soo doortaan, guddoomiyahooda gobolkana ay soo doortaan. Shalaba Puntland intaas waa suubisay, waa sax, laakiin ugu dambeyn Garowe Madaxweyne Xasan Shiikha wuxuu ku qasbay Deni laftarkiisa inuu 66-dii aado. De warkan waa xaqiiq, ninkii rabana waa ogyaha siyaasadda, ninkii la socday shalayna waa ogyaha. Madaxweyne Xasan Shiikha wuxuu dhahay doorashadii qof iyo codkaa, Madaxweyne Deni oo adiga suubsatay laguguma dooran doono. Haddii aad aadidda Puntland 24 saacadood ay ku burburaysaa. Annaga marka doorashadan GSB oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhaqaaqayo tan weyn annaga kama hadlayno, midda hadda magaalada Muqdisho lagu qaban doono, waana bogaadinaynaa shacabka Muqdisho inay isdoortaan, dadkoodana soo saartaan, guddoomiyahoodana ay doortaan. Wabilaahi towfiiq, waana ka baxay.
Anaa ku xigo, anaa ku xigo. Ninkaas anaa laiga hormariyo ka horreeyey. Maya, horta
Daljirow in adeer saddex maya laba daqiiqa qaadana, adigana anaa daqiiqadaha kuu saaray, raalli ahaa, wax badan ma qaadan doono. Aniba naftirkeyga ma hadlin oo caawa dhanaa fadhiyey. War waa idin salaam, soo dhawaada. Waa sax niyahow, gobolka Banaadir in golaha deegaanka in la sameeyo, laakiin waxaa tiri Axmed Madoobe wax kastoo yahaba Xasan baa ka dhigay. Axmed horta dadku saaka ilaa maanta waxaa la isla dhex maray Axmed Madoobe waxaa loo aqoonsadaa lagu leeyahay inuu nin madaxweyne inuu yahay maamul goboleed. Xasan oo Axmed shalay marna oday ahaan ugu tegey, marna madaxweyne ahaan ugu tegey, ma kula tahay inuu madaxweynenimo inuu u aqoonsado Xasan oo iska soo laabanayo? No, Xasan noocaas ma ahan. Waa inaad baratiin dadka maxaa la dhahaye libaaxa aamusan haddana howshiisa dhammaysta maba taqan. Xasan waa dadka aamusan, asagoo aamusane bahasha taraarixiyo. Marka hawshaan holbaa ku hoos jirto. Xasan iyo maxaa la dhahay Axmed ismay fahmin. Nimankaa halkaa iskugu tegane dee waa niman kursidoone iyo niman mucaarade. Nimanka mucaaradka ee kursidoonka ee waxay xaq u leeyihiin meeshay rabaan inay tagaan, inay wax mucaaradaan, laakiin dowladnimadu deegaanadooda inay dowladdu ka shaqeyso. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedooba laakiin si kasto ee meel ay u tagaan, ayagu siyaasadda waxay ka yihiin gridid, waxay ka yihiin maxaa la dhahay dugo cambaare. Waana kuu sababeynayaa sababtoo ah ninkii shalay toole yiri aniga dowladda Soomaaliyeed lama shaqaynayo oo dowladda qashinka waxba kuma darsanayo, iyo ninkii yiri dowlad Soomaaliyeed maba aqaano oo maba jirto, haddana rabo ummad Soomaaliyeed inuu masiirkooda matalo, ma kula tahay beri ka maalin in la dooro doono? Xasan wax badan buu ka tala tulo ka oo macnaha uu iska daayo oo ummadda Soomaaliyeed oo qolada samata bixinta mucaaradka way la fadhiisteen. Wuxuu yidhi sidee wax u rabtiin? Waxay dhaheen Xasanow doorashada qof iyo codkaa naga bedel. Hayuu yiri, waa ka bedelay, wuu la qaatay. Waxay dhaheen Xasanow waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaad dhintid awoodda leh. Hayuu yiri, wuu la qaatay. Xasan waxba ma diidano oo intaasoo dhan uu la qaatay. Laakiin Xasan isagana wuxuu yiri waa in baarlamanteeriya tegeedata xisbiye soo samaysta. Marka waxaa loo baahan yahay raggan inay xisbiye samaystaan, laakiin ragga siyaasadda giridhig ka soo noqday ee guryaha ku xiran ee xaafadaha ku xiran ee dhahaya anigu masiirka ummadda Soomaaliyeedaan ka shiraynaa, raggan waxaan leeyahay masiir ma lahan. Ninkii dadkiisa go'daan geliyey ee yiri dadkayga waxba
Waxaa kaloo la helay
Rabtid aad.
uma ogoli ee yiri masiirka dadkayga.
Ramadaan, waxaa kaloo la helay qodobada ka soo
Cabsi fara badan ay hayso waxaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waa isku kalsoon yahay. Dadka deegaanka u haystaa, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya u haystaa, nin ugu lafa sheega karana magaalada Muqdisho habro ma dhalin amba asaga is hortaagi karo. Runtaa la isu sheego mugta. Marka doorasho Shariif madaxweyne soo ahaa, idigu ma garanaysiin cid Hawiya ay ku haysatay Shariif Garowe wan Garowe.
Daljiro Yaraa kuu sheegaa in adeer kuwa jambalka tuuraay ee raba Abgaal dhexdood inay ka qaraabtaan kuwaas.
Iisug. Iisug waxyar. Maya, iisug aniga. Laa, wax Abgaal la dhahaa ma jira. Qaadico dariiqa waa la iska qabanaya. Xasan Daahir Awas ma Horta i dhegeyso, i dhegeyso walaasha, anaa hadalka wata, ii dhaaf.
Maya. Maya, ma ifahmin.
Anaa isiisay mugta, anaa Abgaale, ma fahamti? Anaa hadalka isiisay, aniga ii daa. Fiiri, Xasan Daahir Awas nin Hawiya oo Hiraab uu ahaa, oo Habar Gidira oo Cayra oo Ayaano Cayra. Markuu amniga uu khatar ku noqday, gacanta lagu dhigay, xabsigaa la dhigay. Meeshaasay aadayaan. Dowladnimo faataxa kuma timaada iyo baryo iyo waa isla dhalanay iyo walaalkee. War waxa hadduu garan waaye wixii wanaagga qofka hadduu garan waaye ou tanag soo taagan yahay, maxaa la samaynaya? Mala tugtuugaya marka? Matiisaa loo yeelayaa marka? War dowladnimo saas kuma timaado, kuma timaado dowladnimo baryo. Haddaa idiin sheegayaa, dowladnimo baryo kuma timaado. Shariif Kismaayo waa tegayaaye, hadduu rag yahay haddii soo noqdo doorashada ha hor istaago. Xasan Cali Khayre hadduu rag yahay doorashada ha hor istaago. Simple as that. Meesha waa la kala baxayaa. Nimankan ilaa loo quusgooyo inta la dhahay waa tolka, waa kan, waa kan, wallaahi bilaahi oo tallahi kibri ka qaadayan, uqsim billaahi aan ku dhaarto. War dadku waa is yaqaanaa.
Daljiro Daljiro, aniga hal su'aal aan ku weydiiyey: shirarkii oo dhici jiray xilligii dowladdan, dowladdii ka horeysay Mudulood iyo Hiraab iyo midii Soomaaliyeedoo Axmed Madow iyo Deni ay imaan jireen Muqdisho, muxuu kaga duwan yahay kan?
Kan muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga Wuxuu kaga duwan yahaan kuu sheegayaa. Xasan iyo inaysan isku mid ahaynaan kuu sheegayaa iyo Farmaajo. Farmaajo shirka Xamara lagu qabsan jiray oo Axmed Madoobena imaan jiray, Danina imaan jiray. Maanta ma imaan karaan? Maanta ma imaan karaan? Firi bisinkow, maxaa isu dhegtanaysaa niyo? Maxaa Kismaayo loo aaday? Muu Xamar yimaado oo dhaho Shariifow na horkac, nagu dhaho? No brother, runta la isu sheego. Inteeda kale, Farmaajo waxa looga jidka lahayaan kuu sheegayaa. Farmaajo shalay doorasho waktigiisa inta ka dhammaaday wuxuu ka shaqeeyey ma lahayn. Dariiq oo qarjadeex oo maray, wuxuu yidhi aniga 2 sanaan ku darsaday oo sharci darra ah, wax shaqaa ma qabanin, Shabaab lama dagaalamin, dadkii kaarar uma qaybinin, magaaladii Muqdisho amni kama dhigin, Shabaabkii uu nagu soo daayey, dekedii airboortka noogu keenay, suuqyada Xamaray ay lacagta ka qaadayeen, Injineer Yariisow ay ku dileen xafiiskiisa, General Galaala ogeed sidii loo dilay, Cawil Daahira ogeed sidii loo dilay. Farmaajo ummadda Xamara qaati billahi ka taagneed. Xasan, ummadda Xamar qaati billahi maanta ma ka taagan tahay? No, kama taagno, kama taagno. Waa nin nabad u keenay, waa nin magaaladii dhismo ku wada, waa nin batrool wadankii u wadaya, waa nin wadankii horumar ku wada. Waa fahamtaa umalaynaa. Waa nin aan waqtigiisii dhammaanin oo waqtigiisii weli dhiman yahay. Waa nin doorasho ogol. Firi, Farmaajo doorasho ma ogolayn, afkuu ka sheegaya macna door.
Xilal Xilal xilligii xilligii shirarka ay bilowdeen ma xasuusato?
Dhegeyso niyow, aniga kaama soo dhex aniga kaama soo dhex gelin, aniga kaama soo dhex gelin, ha iga soo dhex gelin.
Aniga waaqicaan rabaa inaan kugu celiyo, waa ku ogolaa.
Adkayso. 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 No, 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 dhegeyso, adkayso. Aniga kaama soo dhex gelin. Waxaa rabtaad ku hadlaysay, dhegeyso. Haddaadan dhegeysan karin, qolka isaga bax. Fiiri, ani makaa soo dhex galay? Waa lagu siiyey mayga, waa hadashay maano. Marka mid baan kuu sheegayaa: Farmaajo ayadoo 4 bilood ka dhiman tahay markuu Khayre uu riday ayay shirarka bilowdeen. War xaggee noo wataa? 4 bilooda u dhinnayd, ra'iisul wasaarihii waa ridiyey. 2 bilood, 2 bilood waxaa ra'iisul wasaaraha si kumeel gaara u hayay ninka la dhahayo Mahdi Guuleed. Fiiri, la taliyihiisan ka haynaa Farmaajo doorashada dadkaan maqashiinayna maahan. Annaga doorasho uma socono, inaan ciidan xoog la dhisano, dadka afka ka tunnaan rabnay. Wax caday ahayd. Fiiri, shalay marka Farmaajo waqtigiisii doorasho ma qaban karay. Magaalada Muqdisho amni ma ahayn. Dadka masaajidka lagu dhex dilay, masaajidka iridiisa lagu dilay, qaraxa daily, bishii 10 qaraxa dhacaysa. Farmaajo qaab oo ku qabto doorasho oo one man one vote ah kama shaqaynin, sharciyadii kama shaqaynin ninka.
CID da oo Muxudiin, Korneel Muxudiin uu fadhiyey iyo raggaas ay ka qayb galeen iyo say u doodahayeen iyo say u wada shaqaynahayeen waad arkayseen baa umalaynayaa. Iskama imaanin, waxay ku timid dadaalka dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabay in la mideeyo dalka Soomaaliya systemkiisii iyo wixiisii oo hal meel ah laga dhigo si wanaaggii iyo sharaftii usoo noqoto. Saas in la eg doodii labaad oo ay ka qayb galeen hay'adda socdaalka, hay'adda NIRA, hay'adda maxaa la yidhahdaa qaxootiga, hay'adda dhegista iyo agaasimayaashii meeshaan fadhiyey iyo qaabkii u wada shaqeynayan waa arkayseen. Isku soo wada duubo marka dowladdii Soomaaliya oo hal meel ka wada shaqaynaysa, hadday tahay kaarkii oo laga bilaabahayey iyo adeegyadii muxuu ahaa ee bulshada u baahnayd oo hal meel laga wada dhigahayo, waa meesha hiigsiga aan hiigsanayno, Soomaaliya oo mid ah oo hal meel ka wada shaqaynayso oo hal meel u wada socoto waay. Macnaha marka aan ka wadaa waxay tahay, ayadoo oo horumarkaas dowladda ay ku tallaabsanayso, dad dabadhilif ah oo maxaa la yidhahdaa meelo kaleta ka biyo qaadanayo inay idin gacan hadiyaan ayaduna ma doonayno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Mowduucaas wuxuu yidhi haddii aan aamusi lahaa waxaan arkayaa maxaa la yidhahdaa wax saas oo sarar wata arkayaaba yuu dhihi jiray. Marka ma aamusi karno. Raalli ha liga ahaado mowduucii aan caawa u nimid oo sharafta badnaa annagoo ka dhex bixin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, shaqaalaha kala duwan, agaasime ku-xigeenada, shaqaalaha kala duwan, dhammaan wasaaradihii midoobay ee maxaa la yidhaahdaa ee isku wada midka ahaa oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, Laamaheeda kala gedisan ee NIRA iyo maxaa la yidhahdaa iyo qaxootiga iyo dhammaan muxuu ahaa hoos imaanahayay, wasaaradda arrimaha dibadda oo safaaradaheeda iyo muxuu ahaa NIRA iyo qaybsanayaasha hay'adda socdaalka maxaa la yidhahdaa iyaguna ay ku midaysan yihiin dhammaan, iyo inta kasoo wada qayb qaadatay hay'adaha amniga, nabad sugidda iyo booliska iyo wada shaqayntooda, iyo hay'adda muxuu duulista hawada iyo maareeyaha garoonka iyo dhammaan wada shaqayntan quruxda badan ee dowladnimada ahna aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan rabaa inaan dowladnimada waa hanasho weeye adkaysasho weeye kuwa muxuu ahaa duminahaya oo diidan oo lugaha ku dhegana saan inay shacabka Soomaaliyeed adinkaan idin daynay, adinkaan idin daynaynaa inaad ka hadashaan baa la idaacadaha ka hadashaan, inaad ka hadashaan baa la rabaa, maxaa la yidhahdaa, telefishinada ka hadashaan baa la rabaa, inaad ka hadashaan baa la rabaa, maxaa la yidhahdaa, Facebookada ka hadashaan baa la rabaa, inaad iska dhicisaan baa la rabaa, amnigiina aad adkaysataan, caasimadda iyo quruxdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda inaad xagsataan baa la rabaa iyo Soomaaliba. Wasalaamu calaykum waraxmat
Maasha Allah, Soomaaliya ha noolaato. Ninkan si fiican buu u hadlay, waa wasiirkii amniga waaye.
Marka oto dheere muud noo gal. Marka waktigeena ay soo gaartay, waa mahadsantihiin horta dhammaan, waa idin salaamayaa. Marka labaad, waxaan maqlayaa dooda iska isdhaadhaaf oo meesha ka dhacaya. Ninkan khudbadiisa markaan kusoo qabsado, ninkan waa nin iska waxa u ahay ah campaign la yaab ma laha, ma fahanta? Odaya hadda kahor wuxuu ku heesaa layidhi dhurwaan nin xambaar layidhi dhabarka loo saaray, dhareerkiisuna uga dhibcaa labada dheegood. Waxaa lagu taariikh xun iyo waxaa lagu yahay dhawaqyo taariikh xunaa lagu yaqaanaa. Marka ceeb maaha, ninkan kulleyta waa nin kursigiisa ilaashaa isdhahaya ama socodkaad ku ilaashataa. Marka wuxuu yahaba waa isaga cudur daaraynaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay wuxuu yidhi dowladdu hadda taageeraya campaign waayo waa u qaatay. Wuxuu yidhi kuwa guryaha dumaa maa tihiinaa laynagu yidhi, saan qoladii kalena dhahaysa yidhi maya maniina, kuwii dhisi lahayaanna waa sax, kuwii iyagu dumaha waa kuwii dhisi lahayna waa qolada hadda bannaanka ka maqan. Inkasta hadda qolada hadda socota oo isagu sheegaya socdaal iyo waxbuu sheegaya ma ninaa mase waa group garan maayo. Laakiin qoladii dhisi laheeday waddankan siyaasadiisa say u
Socdaal jay macruufa anaa kuu saxaaye, waa gabar. Socdaal waxaa waaye xisbi gudoomiye gabar ay ka tawaay sida.
May waxaan socon karinba waxaan socon karno qaable inay yihiin waa loo jeedaa. Kulleyta waxaan u maleeyaa dad hadda magac raadisa oo isdhahaya ama uu marba kusoo muuqatiin.
Laakiin wasiirka saas ma dhihin warka sax.
Laakiin haa maya, laakiin sida u dhahay, laakiin niyo waxaa xaqiiq ah waa arkaysay markaa Facebookyada iyo meelaha iyo kale iyo kiliibyaha lasoo dhigdhigaa. Markaa arkaysa waxaa arkaysaa dad maanta ku bootaya kaararkii aan haysanaa, laakiin qofka cod nooga qaadi lahayd qoladaanoo meesha taagan coday mayno. Qoladaa intaan dooran lahayna waxaan dooraynaa waa hebel. Dad badan oo ku hanjaba waa maqlaysiin kolleyto. Anigu garan maayo dadka reer Muqdisho oo leeyahay lagu ribaynaa maanta la leeyahay reer Muqdisho asaana aado aana difaaca. Maxay idin difaacan? Waa kuwa guryaha ka dumiseen, meydadka hor uga daba tagteen, waxa uu ahay guryaha hoos uga daba tagteen ood ka bixiseen lafahoodii oo dhulka hore hoteelaya ka dhiseen. Say idinku difaaci rabaan? I don't know. Dadka aad leedihiin maanta oo Daljar leeyahay waana difaacaya waana jecel yihiin dadku. Maxaa u qalbi hor u samaysa weyse dadka? Maxaa wax fiican ugu qaban weysay? Maxaa wadoodhin ugu dhisi weysay?
Waa lasbarana, waa lasbaraa adiga.
Maxaa cooshada
Doorashada hor istaag.
Maya, muudgala In adeer muudgal waxay ahayd fiiri qaabka dowladnimada ay ku imaado amba dadka shacabka lagu soo jiito wax la barta waaye.
Doorashada hor istaag.
Ma aha inaad guryaha dumisid, inaad waxuu ahay iskuullada dumisid, inaad masaajidada ma aha. Waxay tahay dowladnimadu qaabka wax lagu qabto shacabkaa lasoo dhaweystaa dalkan. Muud gala xayta dadka waxay soo wada calaacalaa 1 daqiiqa ma hadlin weli 100 qofaa soo dhex gashay.
Qolka ka taleefon aaday iyo dami qolka soo aada hadda.
No, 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 waxqabadka waxqabadka ceeb waaye.
Ceeb waa ceeb, ceeb waa ceeb waa Ceeb waa ninka in la tuuro.
Macruuf lama tuuri karo.
Macruuf in la tuuro ceeb waa.
Waxqabadka macruuf soo celi.
Lama tuurin niyo, lama tuurin, lama tuurin.
War waa la tuure, ceeb waaye.
War waa la tuuray niyo, soo celi macruuf niyo.
Fikirkiisa ha cabiro.
Waryaada dhegeysta.
Annaga
Halo.
Ha ha, abaa soo dhawaad, soo dhawaad ilaaday.
Waxaan rabaa Topiga in la fidgareeyo. Topiga maxaa waaye?
Ilwaaday qofkii la tuuraa la soo celiyay xoogoo dood siyaasadeeda noo socotay, hadalkiisana loo daayaan dhihi lahaa.
Baaba, adiga waxaad mowqifkaaga ka hadal.
Ixtiraamka.
Waxaa la qoto maba rabnaba labalabadiisa annaga warkii Daarood yow noola imaan.
War yar idheg, wax yar idhegeysta. Annaga kabaqaad iyo dulsaar midna ma dhegeysana. Anaa tuurayna waa kuu sheegaa.
Dee abaya, marka waxay tirahdaa maxaafid keliya wacnay dee.
Maba la.
Celinaa halo.
Hadde maxaafid bas.
Maxaafid keliya haddaa rabtid doo sheeg, marka sheeg maxaafid keliya u yimaada ku
Bas bas, marka waa hoosaan ka dhegaysanaynaa maxaafid bas deeqa xaaladda.
Waryaa bisinkow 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 Bisinkow. Feeri barwaaqo Bisinka adiga adigaba mucaaradaa tahay adigaba Mucaaradaa tahay, cid ku tuugtana ma laha, sheekaa keentay.
Hoos baa idiin tegaynaa marka waa idin salaamaynaa. Si fiican si fiican u isu dhegeysta.
Ah, ninka dareero ninka dareero waa la tuuraya.
Maya, aniga dee Dowladnimadana waa ogolahay. Horta Daljirow, qofka laftirkiisa fikirkiisa hadduu naga duwan yahay in uu cabiro siyaasad kambeyn Siyaasadeeda lagu jiraa.
Fikir halo. Halo baabay, dhegeyso wax yar. Aniga adi habeen kasta waa doodnaa, ma lagu tuuraa? Maya. Ninka hadduu edeb daro meeshaan la imaado asagoo ognahay how daciif oo yahay iyo waxuu wata inay daciif yihiin, maba mana annaga mana la hadli karo, mana rabno inuu imaado qolalkeena. Wuxuu iskugu dhadhajinaya ma aqaan oo noogu soo ordaayo. Qashinka rabaa inuu
Teeda kale waa waa salaamantiin. Teeda kaleetana ninkan wuxuu ka hadlaya mataqaanaa waa dad oo guryo oo ku jiraan ii sheekeen dowladeed ku jiraan, dhul dowladeed ku jiraan. Wuxuu ka hadlaya, wuxuu nooga sheekeynaa hadalka Dani iyo ii sheeg hadalka Axmedow oo noola imaana magaalada Muqdisho. Waa kaas dadka kaararka qaata, xataa naagta hadlaysa oo Daniila ka hadlaysa guriga laga dudunshay, xataa iyada xataa kaarka ma aysan qaadan.
Soo qabsanin ma soo koray.
Naga tag dheh.
Ah.
Shacabka war war mar walbo Ilwaaday, mar walbo mar walbo
Intaa dood ma taqaanid, dood ma taqaanid dadaa caynaysaa.
Horey horeyna wada horeyna wada hadda
mar walbo wuxuu ku lidyahay ninkan dowladdan, mar walbo u caytamaa, hadal fiican xataa kuma hadlo.
Amaya Ninkaas waa tegey, ninkaas waa
Waa ogahay.
Kalmareedow
tegey hadde. Ilwaaday, maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Maxaa soo maqashay? Maxaa war haysaa?
Siiya anaa hadlaayo caawa dhan ma hadline, waaba idinka mashquulsanaaye.
Allah ku soco, ku soco aye.
Daljir ma joogtaa? Daljir haddaa tahay asoo xanaaqsanaa aniga la hadle. War ma joogtaa? Wax aad ogeenoo meediyaha yaalaan kuu sheegi rab ina adeer, adigana waaba igu buul xuuftaysabe.
Ah, waa joogaa, waa joogaa.
May, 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 waa qeyradiisa kacsaneed ba waxaa dhib
Aniga nin tuurow hayahan kuri nin aaba waceesli harta abgaal inta kala qaadi abgaalkii oo kala qaada asoo midna wuxuu kuleeyahay atooro waaye, midna wuxuu leeyahay bac waaye uu kuleeyahay waxba ma ahan. Ma fahamtay? Warkaasaan ku dhihi rabay, ma i fahmin adi codkaanba kuu daarna codkiyaa waaye.
Okay.
Dhib male, dhib male.
Ah.
War ninka xunka eyga ahaan rabaa in la xiro, dowladdana aan gaarsiino oo stupidka ah.
Ah.
Oo yiri kan harta abgaal waay, libaax waay. Kal hore asaga mirnaayo degay ku yani laf qabiil yarow ka dhashay camal u qariha moogtahay.
Ma Xamaru joogaa? Xamaru joogaa miya? Ma Xamaru joogaa ninka saas dhahay?
Kismaayo jooga. Waxaa ku ye Xasan awood maba kule Xamaro, ninka diiqa ka ee Xamar oo awoodda kule waaba Sheekh Shariif. Kal hore milnaayo degay, laakiin hadda villa wuxuu yiri Daljirka Dahasoonaa loo soo degaa iyo sayidka asaasoo bixi doona ninkaas.
Adiga Adiga
Waxaan ku dhahay dadka abgaal kala qaadayo oo hooyo iyo aabbe isku dhalay oo hal biyo ka uuman, ninka kala qaadayo maxaa ugu jawaabay? Ku adiga anaab ila dagaashabe.
Maya.
Abgaal maaha kaas.
Maya.
Kaas abgaal maaha.
Aniga aniga fiiri walaashay, aniga qabiilba kama hadlinba. Aniga waxaan ka hadlay siyaasiyaan ka hadlay.
Jeerteeno oo Daljirow, Daljirow, jambal yaa lagu dhigay ninkaa ma jeerteen buu anaa aqaane.
Fiiri aniga siya
Ma jeerteen miya ninka?
Maya, horta aniga si horta Horta dhegeyso, horta fiiri, horta dhegeysa.
Aa ma jeerteen buu.
Ma aqaan aniga, laakiin xildhibaan waaye, Kismaayo jooga oo ka hadlayo.
Horta Horta aniga si horta fiiri.
Kismaayo jooga.
Dhegeystayaa waa isku wada buuqina, is dhegeysta.
Ha, wax yar iisuga, wax yar iisuga. Aniga siyaasiyan ka hadlay, qabiil sooma hadal qaadin. Waxaan idhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Shariif waa iska qabanaynaa, intaasaan dhahay.
Ee adiga
Ana qabiil maba ka hadlinba.
Aniga horta ifaham Daljir, inaa ifahamta isku day walaalkay.
Haye.
Ma ku dhihin ani qabiilaa ka hadashay. Adiga waxaan ku idhi dadka abgaal kala qaadayo maxaa ugu jawaabe ahaan ku idhi, adaan ku dhahaya maxaa ugu jawaabe annaga jawaabaan marsiiyo haynaa meel kasto. Ninka saas u hadlay aan u jawaabow haynaa, faham warka.
Ninkaas wallaahi wuxuu yidhi maba dhegeysanba, warba uma nahaayaba.
Meel kastaana ka sheegna, waana istubidaa eri, waana istubid. Dowladdana waa inay wax ka qabato. Istubidka ka shaqeeya dad loo
Xamar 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 dhex Xamar dhexdiisaa ninka yiri oo xildhibaana mawgido muxuu ahay midkii Cumar Maxamuud oo ii sheeg magaciisa, ii sheeg. Horta
Hadda waxay ileedahay abaayo ya seven, waxayba ileedahabo waaba majeerteen ninka. Anigana waxaanba leeyahay nin ogaadeen waa goorbo xildhibaan oo Kismaayo kasoo jeeda, saas leen u haysana maantana annaga.
Waxaas naga daayay, mowqifka ku socda waxaa noo haysid sheega.
Sootuu lahaa ninkii majeerteenoo Xamar joogay. Adi hadalka dadka maxaa ugu dhejinaysaa? Waxbaaba laga hadlaya.
Ku soco, ku soco, Ku soco.
Maya. Saddexdiina isla hadlinaan ka wada.
Sootuu ninkii majeerteen Xamar dhexdiisa gala xas muxuu ahaa Sheekh Shariifow, adaa meesha u tulweynaya, ninka naga soo qabo.
Waa iska kor hadlayna, waa hal maraan wada hadlayna.
Sootuu Xamar ka lahaa, maadaa Xamar ka dhegaysan? Ninka hadda Kismaayo joogo halkaa ka qaaqla inta maxaa ka hadlaysaa? Waraa walaalayaal, uma iin sheegaa, waxaas hadda wax qaymala ma ahan. Guulaa la gaaray, annaga waa guulaysanay, doorashaa noo soo socota, wax naga dhiman ma leh. 9 beriyaa noo dhiman.
Wixii qayli lahaa iyo wixii buuqi lahaa iyo wixii xanuunsan ayaga u taalla. Waana u jeedeen wixii ayagoo wada qaaqaawin meeshay taagan yihiin. Caawa hal qofna ma haystaan. Odayaashii waa dhegaysateen soomaa Hawiye hadalkoodii? Daljiro waa dhegaysatay.
Soomaaliyeed Odayaasha Soomaaliyeed maana Hawiye abar.
Nabadoono.
War ma dhagaysatay odayaashaas Hawiye ahay? Anuu Soomaali maarag rabtee.
Ha, waa dhegeysane.
Ogaadeenaa ku qabtaahe biraa ku
Nabadoonada Soomaali ka soo qaba abay kor ka gooso.
Haa, calaa kulli xaal waxaan ku idhi waa la guulaystay.
Aree aree Odayaashii Hawiye, aree aree, waxay yiraahdeen aree aree, Daaro dalka ha laga saaro, aree aree.
Warniyo aamusniyo gabadha hadlaysa, waryaa waryaa waryaa.
War hadal xataa ma keeni karaan, iyagoo ciilanay kusoo qabsahayaan, waa iska hadlayaan iyagoo ciilan waxay sheegi lahayn waxay dad waa mucaarad ku tashanaya Sheekh Shariif inuu magaalada Muqdisho xabad ka rido.
Wax wada qurun oo wada qashin oo wada buko oo xanuunsan waa.
Waa dad ku tashahaya, ma arkin oo ragnimadooda inay wiilashooda soo hubeeyaan magaalada Muqdisho xabad ma kusoo ridi karaan. Wallahi mucaaradka tabarta keliya ay hayaan waxay tahay Sheekh Shariif.
Feri, Dani wuxuu ka soo tegey Puntland. Niman Puntland degan oo Ciise Maxamuuda iyo Cismaan Maxamuuda aa yidhi, haddaa rag tahay car mucaaradka keen Puntlandaa lagu yidhi. Puntland xabadii uu kala soo cararay Kismaayo u soo qaxay. Ninka Dani la dhahayo, Shariif iyo Rooble iyo Khayrana wuxuu rabaa inay Xamar xabad ka ridaan. Horta fahma idinka, ma fahamteen idinka?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Niyo Daljirow, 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 Sheekh Shariif horta
Ani su-aasha su-aasha
Ha.
ayaa arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaasaad arkayso, ragaa u hordi jira, anigoo kaleeta u carari jira, laakiin aniga waa aqliya sadeertaa maxay sameynayaan marka?
Ah, exactly.
Yaa aqli yaa qor u qaadaya Sheekh Shariif? Anu adeerkay yaa qor u qaadaya xabad u ridaya? Sheekh wiil ma jarteen maa difaacaya?
Su-aasha hore aan u dhiibaba in adeer fiiriga
Ha wallah ma baasha naga daaya Sheekh Shariif. Anaga Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne noo eh. Wallaahi yaan ku dhaartay oo billahi yaan ku dhaartay, Sheekh Shariif haddii oo magaalada Muqdisho xabad ku ridaan ku dhahay ambi kaleeto oo isku daya Xasan Sheekh Maxamuud inuu weerar kusoo qaado asoo dadkaas la socdo, wallaahi yaan ku dhaartay gurigiisa uu gelaynaa. Been ma sheegay, aan hadalkaas hore u dhahabo.
Maada horta maada meesha ka saar, ma suubin karaa meesha ka saar?
Maba suubi karabe, xaniyaas ma lehbe. Yaa Sheekh Shariif afar qofoodaa waardiyeys oo xiirxiiran oo mooryaan ah. Afarta qofood xiirxiiranna wallahi gacantaan kusoo qaban karaa, been kuuma sheega, hal Cabdibilaa haddii la dhiibo.
Luga dheere iyo madax
Ee wadankan waxaa laga rabaa 1967-da wixii dhacay inayna dib u dhicinaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud dadkan waa hadlaayaan, waa qaylihaayaan, xataa caburs xataa ma jiro. Xataa waxaa rabtiin sheega, waxaa rabtiin dhaha, caytama, laakiin siyaasad gadmaysa suuqa la imaadaan lah. Marka ninkii rabo magaalada Muqdisho ku dhahaayo amni ma ahan, wallah maanta video aan fiirsaday gabar dhahayso Kaaraanan kasoo baxay, Madiinan gaarigayga ku tegi tiri, gacanteeda anoo ku wato. Waa ninkii gabadha u diidan, ka waran xurnimadaas u diidan yahay.
Mayde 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 mayde, waxaa riwaayad waaye.
Ora in Maya, laakiin horta Feri feri feri, hore waxaa noolagu cay jiray reer waqooyiga iyo Majarteenka, waxay nagu cay jireen gabdhahayna dahabay wataan, dahab ayagoo gacmahooda ku sharaxan oo shafkooda ku sharaxan ay ku xarakoodaan gaarigay ku wataan ayaa ma arkin oo annaga nalagu cay jiray.
Riwaayad waaye waxay wadaan.
Waxaana la dhihi jiray bisad
Annagoo nala baabi'inayo weliba oo nala soo adeegsanayo wax walba.
Warabbi haa, waxaana meeyarkii Hargeysa u ahaa ninkii dhahayay wiil ku dhashay Xamar waxaa dhaama bisad Hargeysa ku dhalataa dhaanto. Fiiri, aniga ma hilmaamo kelmadaha mugta.
Nacam. Wallah waa haysaa wallah.
Ya.
Haye.
Amniga Muqdisho.
Markuno aad waxaad kula laafiyo kartaa meesha la yidhaahdo waxaa laga baqi jira markii hore Kaaraan iyo Dayniile iyo.
Amni ma Muqdisho ma amnihen? Intee kaloo amni? Muqdisho 100% waa amni. Cidda been ka sheegta leh oo dhahda Muqdisho amni ma aha, Muqdisho agaasimo wasaaradeed ayaa magaalada dhex wareegaan ku hara naqaano. Sarkaal oo boolis ama military oo dhex wareegaan aragna oo la ilaalinaynin. Waaga horna ma jirin, wallahi inaysan jirin. Amniga Muqdisho maanta ay haysto weligeeda ma helin aan dhihi karaa. 4 bilood kataa maxaakiimta hataa ma helin.
Habeenkii 8 saacadood aadan laafiyo bacd adoo ku wata, adoo lacagtaada ku wata, jakboontiya kuma waa lagu baaraa lacagtaada, waxaa wataa le iska socod ule khayr lagu siiyo.
Maanta amni buuxa haysanaa. Hataa meelaha ugu halista badan waxaa kamid degmada Kaaraana, ka Jamhuuriya ka Cali Geede. Wallaahi habeenad 11 saac habeennimaan tegey, amniyaana ka jirin. Welina saa la meel walba ciidamada amnigaa taagnaay oo la ii hubinaa baasha kor u qaad. Meesha wax amni intaas ka badan maa jira.
Magaaladu waa nabad. Waxaan qirayaa in Xasan Sheekh amniga Muqdisho uu wax badan ka qabtay, waddooyin badan ay furfuran yihiin, waktigaa rabta aad socon kartid, aadan cid ka baqayn. Taasi waa u qirayaa.
Muqdisho maanta hadda fiiri, intaayna meel iskugu imaatay. Awal laba qof meel isku sii fiirin jiri, waa la kala cabsan jiri.
Maanta wax kala cabsaaya male. Dadka bulshadu waa socotaa, saasay magaalada u sharaxan tahay. Guryihii waa ku bateen, interloogyada laamiyada waa dhismeen. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya hore u socotaaye, hore u guulaysato, dowladnimadana hore ha guulaystaan dhihi lahaa.
Waxaa khatar ugu jirtaa in jabsado akoonadaada.
Maakaas Dadka reer Muqdisho ayagaa og inay nabad jirto oo waddanka nabad yahay. Marka nin meel ka qaydhiya iyo nin kursi ku raadsahay nabad ma jirto iyo waxaas wax laga dhegaysayo male. Ha iska daldalmaa waxay
Haldaa may maqashaa? May maqashaa haldhaa?
Ah. Hadal.
Halkaas su'aal baan kaa weydiinayaa.
Ay, waxaa iga weydiiyay su-aasha xaytaa.
Su-aashu waxa weeye, ninka Garowe ka yimi
Qoraalkaaga hoos kusoo qoraysa jilaacsan yahow. Wax su'aalnahana weydiinin, su'aalnahana weydiinin, waxbaa noogu darsato horta.
Gaaldila sugma abawar waa loo jawaabaa su-aashaana weydiiy.
Ha hadlay, ha hadlay, sug sug sug, hadalkiisa dhegeysanayna.
Hay hay, ku socda.
Hadal aboowiis hadal.
Su-aashu waxay tahay wiilka Garowe ka yimi boorsada lacagta a wata intuu Kismaayo tagay yiri xabadii uu ka ridi.